Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waan asxaabay. Hal go'aan oo saameyn weyn yeeshay ayaa saacado gudahood gilgilay Geeska Afrika. Go'aan aan hore loo arag ayaa ka soo baxay Muqdisho. Soomaaliya waxay jartay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in la joojiyey dhammaan heshiisyadii amniga, difaaca iyo iskaashiga militari ee ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aankan wuxuu calaamad u yahay isbeddel siyaasadeed culus oo ka dhacay Geeska Afrika. Halkan waa Madarasa Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Ku soo dhowaada mowduuc xasaasi ah maanta. Ugu horreyn, maxaa si dhab ah loo qarxiyey? Heshiisyadii qarsoonaa ee Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa hal mar la dumiyey. Muddo ka badan 10 sano, Imaaraadku wuxuu faragelin ba'an ku hayay madax bannaanida dalka, isagoo xiriiro toos ah la sameynayay maamul goboleedyada. Heshiisyo isugu jiray difaac, ganacsi iyo amni ayaa horey u jiray, laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay meesha ka saartay dhammaan heshiisyadaas, sharci iyo siyaasad ahaanba. Tani waa fariin cad oo muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya iyo awoodda ay ku difaacayso danaha qaranka. Khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadku ma aha mid cusub, waxaana muddooyinkan jiray muran ku saabsan Somaliland, heshiisyada dekedaha, faragelin siyaasadeed iyo loolan ku saabsan saameynta Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Imaaraadka ku eedeysay inuu si madax bannaan ula shaqeeyey maamulada gudaha kana gudbay dowladda federaalka. Inta Somaliland gaar ahaan waxay noqotay xudunta muranka, maadaama Imaaraadku si toos ah ula shaqeeyey Somaliland. Soomaaliyana waxay u aragtay arrintaas mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Ayaa ka dambeeya dagaalkan qarsoon? Soomaaliya ayaa noqotay garoonka loolanka quwadaha dunida. Go'aankeedu ma khuseeyo laba dal oo keliya, wuxuu taabanayaa Imaaraadka, Itoobiya, Turkiga, Maraykanka iyo guud ahaan ammaanka Badda Cas. Geeska Afrika waa garoon ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn. Cid kastana waxay doonaysaa inay halkaas ka hesho dekado, saldhigyo iyo saameyn istiraatiiji ah. Markii ay Soomaaliya albaabka ka xirtay Imaaraadka, waxa ay fursad kale u furtay quwadaha kale, kuwaas oo hadda ka faa'iideysanaya fursaddan istiraatiijiga ah. Soomaaliya ma u guuraysaa xero cusub? Labada jid ee ugu muhiimsan waa xoojinta xiriirka Turkiga iyo Galbeedka ama qaadashada istiraatiijiyad cusub oo ku wajahan Badda Cas. Hal arrin waa hubaal: Soomaaliya waxay si cad u muujisay inay diidan tahay in dal shisheeye uu si gaar ah ula macaamilo gobol ka tirsan dalka. Go'aankan ma aha mid keliya ku saabsan Imaaraadka, waa digniin cad oo muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya, ilaalinta xuduudaha iyo cid kasta oo ka talinaysa dalka. Geeska Afrika hadda waxa uu galay marxalad cusub. Su'aashiisu waxay tahay: yaa buuxin doona booska Imaaraadka iyo cidda ku guulaysan doonta saameynta gobolka? Ugu dambeyn, tani ma ahayn mid ku eg Imaaraadka oo keliya. Dagaalka dhabta ah waa kan madax bannaanida Soomaaliya. Go'aanka Golaha Wasiirada ma ahan mid keliya ku saabsan Imaaraadka, ee waa mid ku saabsan madax bannaanida, xuduudaha dalka iyo cidda ka talinaysa Soomaaliya. Geeska Afrika waxa uu galay marxalad cusub. Su'aashuna waxay tahay: dib ma u degi doonaan dalal badan oo faragelin hoose ku hayay Soomaaliya iyo kuwo weli u soo hanqaltaagayay? Mowduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.